الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnaa alkhulaasa fi alqawaacid alfiqhiyati cinda ashaaficiya, alfarqu bayna alqaacidati alfiqhiya wa bacdi alistilaaxaati almushaabiha. Farqiga u dhexeeya qaacidada fiqiga ah iyo istilaaxaadka qaar ee shabaha. Awala, alqaacidatu alfiqhiyatu waadaabitu alfiqhi. Waxaa halkan looga hadli doonaa farqiga u dhexeeya qaacida fiqhiya iyo daabit fiqhi. Alqawaacid alfiqhiyatu takhtalifu cama yusamaa aldawaabit alfiqhiya. Qawaacidda fiqigaahu waa ka duwan tahay waxa lagu magacaabo dawaabita fiqiga ah. Fa ina majaala tatbiiqi adaabit alfiqhiyi, meesha lagu dabaqo daabidka fiqhiga ah, adyaqu, way ka cariirisantaho, way ka kooban tahay, min majaali tatbiiqi alqaacidati alfiqhiya, meesha lagu dabaqayo qaacidada fiqiga ah. Wawadaxa hada alfarqa, waxaa farqigan caddeeyey alcalaamatu Taaju Ddiin Asubkiyu raximahu llah, faqaala, wuxuu yidhi: waalghaalibu, shayga khaalibka ku ah, fii maa wixii ikhtasa ku gaar noqda bibaabin hal baab, wa qusida bihi ee loola jeeday nadmu suwarin mutashaabiha, suwar ama masaa'il isshabahda in lagu tixo oo lagu nadaamiyo, kaa waxaa qaalib ka ah an yusamaa daabitan, daabit in lagu magacaabo. Marka nadmu suwarin mutashaabiha, qaacidada iyo daabitku way ka midaysan yihin, ee wuxuu daabitku la gaar yahay ikhtasa bibaabin, hal baab ayuu gaar ku yahay. Fayumkinu an numayiza bayna alqaacidati waaddaabiti bifarqayni ra'iisayni humaa. Waxaa suurtagala marka inaan ku kala saarno qaacidada fiqiga iyo daabidka fiqiga laba farqiyo waaweyn oo ah: alfarqu alawal ana alqaacidata tajmacu furuucan min abwaabin shataa. Qaacidadu waxay aruurinaysaa furuuc ama masaa'il abwaab kala duwan ka ahaanaysa. Wayandariju taxtaha min masaa'ili alfiqhi maa laa yuxsaa. Waxaa soo hoosgelaya qaacidada masaa-ishii fiqhiga qadar aan la koobi karin baa ka soo hoosgelaya. Wa ama adaabitu fa inahu mukhtasun bibaabin waaxidin min abwaabi alfiqhi. Amaa daabitku isagu waa mid ku gaar ah hal baab oo abwaabtii fiqhiga ka mid ah. Yacni mathalan, alaslu fi lashyaai atahaara marka la yidhaahdo, waa hadal kooban oo masaa'il fara badan oo isshabahaysa ay soo gelayso, laakiin baabu tahaara oo keliya ayuu gaar ku yahay sida aad fahmayso. Marka la yidhaahdo alyaqiinu laa yazuulu bishaki, waa hadal kooban oo masaa'il fara badan ay soo gelayso, laakiin hal baab gaar kuma aha. Arrinta markay ku kala duwan yihiin qaacidada iyo daabitku intaas weeyaan. Alfarqu athaani ana alqaacidata fi lacami alaglab. Farqiga labaad wuxuu yahay in qaacidadu sida badan ee caamka ah muttafaqun calaa madmuuniha bayna almadaahibi aw akhariha, macnaha ay xambaarsan tahay waa la isku waafaqsan yahay, madaahibta oo dhan baa isku waafaqsan ama badankeed. Wa ama adaabitu fi lghaalibi fa huwa yakhtasu bimadhabin mucayan. Amaa daabitku sida badan madhab buu gaar ku yahay, yacni inta badan madaahibtii baa ku kala duwan dawaabita. Farqigan marka waa iska taqriibi weeyaan, oo qawaacid badan oo mukhtalafun fiiha way jiraan. Baabka saddexaad ama fasalka saddexaad kuwa noogu imaan doono weeyaan. Dawaabid badan oo muttafaqun calayha ahna way jiraan, laakiin sida qaalibka wuxuu ku yidhi iswaafaqidda qaacidada u badan. Mithaalu dalika, kaa tusaalihiisu wuxuu yahay alumuuru bimaqaasidiha, qaacidatun fiqhiyatun, waa qaacido fiqhi ah, fainahaa tutabaqu calaa abwaabi alcibaadaati waaljinaayaati waalcuquudi waaljihaadi waalaymaan. Maxaa waxaa lagu dabaqayaa abwaabta cibaadaadka.
Oo fiqigu uu ka bilowdo iyo abwaabta jinaayaadka oo fiqigu uu ku dhammaado, iyo inta u dhaxaysa cuquuddii beeca ama cuquuddii nikaaxa, jihaadkii, dhaarihii, wagayrihaa min abwaabi alfiqhi, intaas waxaana inuu abwaabtii fiqiga ka mid ah. Wa muttafaqun calayha fi lmadaahib alarbaca, afarta madhabna waa isku waafaqsanta. Labadii arrimoodba marka waa laga helay alba abwaab kala duwan inay soo gelayso iyo in laysku waafaqsan yahay. Wa ama adaabitu fa min amhilatihi, amaa daabidka waxaa tusaalooyinkiisa ka mid ah kullu maa jaaza baycuhu jaaza rahnuhu, shay walba oo in la iibiyaa ay bannaan tahay, in rahan loo dhigaana way bannaan tahay. Marka sidaad fahmayso, daabidkaasi wuxuu khuseeyaa waa rahnigii oo looga qiyaas qaadanayo beeci. Mucaamalaadkii maaliga marka ma dhaafsiisna, labadaas baab ma dhaafsiisna. Wa kullu qardin, qardi walba, amaah walba, jara nafcan, ee dheef iyo nafci iyo manfaco soo jiida oo qofka muqridka ee amaahda bixinaya u soo jiida, fa huwa riban, ribo weeya. Daabidkaasina baabulqardi ayuu khaas ku yahay. Amaahda qofku uu bixinayo haddii faa'iida ay u saaran tahay, maslaxa uu ku raadinayo, isaga wax bixinaya u soo laabanaysa, ribo ayay noqonaysaa. Wa kullu maa'in mutlaqin lam yatagayar fa huwa tahuur, biyo kastoo mutlaq ah oo aan isbedelin tahuur weeyaan. Taasna axkaamtii tahaarada ayay gaar ku tahay. Fa kullu daabitin minhaa, daabit kastoo saddexdan lasoo sheegay ka mid a, mukhtasun bibaabin waaxid, waa mid ku gaar ah hal baab. Faalawalu khaasun bibaabi rahni, midka hore, maa jaaza baycuhu jaaza rahnuhu, wuxuu ku gaar yahay rahniga. Waathaani fii riba alqardi, daabidka labaadna wuxuu ku gaar yahay ribadii qardiga. Wathaalithu fi tahaara, ka saddexaadna tahaaradii ayuu ku gaar yahay. Thaaniyan alqaacidatu waalmudrak, in la kala saaro qaacida iyo mudrak waxa la yidhaahdo. Almudraku yutlaqu cala adaliili atafsiiliyi, mudrak waxaa lagu fasiraa daliilka tafsiiliga, yacni daliilka khaaska ah ee jusciga ee masalada khuseeya, alladii yudraku minhu alxukmu, kaasoo laga qaadanayo, laga ogaanayo xukunka. Waalmuraadu bihi, waxaa loola jeedaa alqadru aladii ishtarakat bisababihi suwarun mutacadida, qadarka daliilka ka mid ah ee sababkiisa masaa'il badan ama suwar badani ay wadaageen, fii xukmin maa, xukun ay ku wadaageen. Marka macnaha ku jira ee daliilka ee manaadka noqonaya ama cilada ama aasaaska u noqonaya masaa'il fara badan oo masaa-ishii macnaha ka midaysan isku xukun ay noqonayso, kaas ayaa mudrak la yidhaahdaa buu ku yidhi. Mithaalu dalika, kaa tusaalihiisu wuxuu yahay qowluhu sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaati, acmaashu waa mid ku ansaxda ama lagu ictibaariyo niyooyinka. Fahada alxadiidu yacumu suwaran kathiira, xadiiskani wuxuu caam u noqonayaa suwar fara badan, yacni masaa'il fara badan baa soo gelaysa. Fasuwaru hunaa mathalan, suwarta halkan soo gelaysa xadiidkan waxay tahay tusaale ahaan alwuduucu waalguslu waaltayamumu waasalaatu bianwaaciha. Waxaa soo gelaya weysaqaadkii, qubayskii, booraysigii, salaada noocyadeeda kala duwan, waalimaamatu waaliqtidaa, imaam noqoshadii iyo ma'muum noqoshadii, waalxaju waalcumra, xajkii, cumradii, waaltawaafu wagayru dalik, tawaafkii. Intaas waxaan ahayn, yani intaa la sheego dhan mid kasta niye ayuu u baahanya, niyadii ayaa saameyn ku leh. Waqad ishtarakat bisababi daliil, ashyaadaas waxay shirko ku noqotay oo ay wadaagtay daliilkaa la sheegay xadiidkaa sababkiis, fii xukmin, xukun bay wadaagtay, huwa wujuubu niyati, xukunkaasoo ah niyada waajibideeda, fiiha, ashyaada ay ka waajibayso. Fa yusamaa, marka waxaa lagu magacaabaya daliilka mudrakan baa lagu magacaabaya, ama fa yusamaa mudrakan, mudrak baa lagu magacaabaa, lihada alqadri min alishtiraak, qadarka wax wadaagidda ah ayaa mudrak lagu magacaaba. Wain lam yakun ilmaqsuudu min dikrihi, daliilka Maqsuudka laga leeyahay sheegidiisu yaysanba noqonin alqadra almushtaraka, qadarka mushtaraka khaas ahaantiisa in loo caddeeye. Bal kaana alqasdu minhu, ee ujeedka laga lahaa wuxuu ahaa dabta tilka suwari, masaa-isha in la sugo, binowcin min anwaaci dabti, noocun ka mida noocyadii wax sugidda in lagu sugo. Fa yusamaa, wain lam yakun ilmaqsuudu, cafwan, hadal cusub wey. Wain lam yakun, hadduusan ahayn, almaqsuudu min dikrihi, waxa looga qasdaya sheegidiisa, alqadra almushtaraka haddaysan ahayn, xadiidkan oo kale sheegidda la sheegay ujeedka laga leeyahay haddaysan ahayn qadarkii mushtaraka ah in la caddeeyo, bal kaana alqasdu minhu, ee ujeedka laga lahaa uu ahaa dabta tilka suwari, masaa-isha in la sugo, binowcin min anwaaci dabti, noocun ka mida noocyadii wax sugidda, fa yusamaa daabitan, kaas daabit baa lagu magacaabaya. Waqad taqadamat amhilatuhu aanifan, tusaalooyinkiisiina mar dhow bay noo soo hormareen. Marka waxaa suurtagala hadalkaa la sheego marna in la yidhaahdo mudrak, iyadoo la fiirinayo macno masaa'il badan ay ka midaysan yihiin inay ku jiraan, marna in lagu magacaabo daabit maadaama masaa'il fara badan ay soo gudagelayaan, masaa'il fara badan maadaama uu kulminayo in sidaa daabit loogu magacaabo. Wain lam yakun ilqasdu dabta tilka suwari binowcin min anwaaci dabti, ujeedku hadduusan ahayn masaa-isha in lagu sugo noocu noocyadii sugidda ka mida, ee bian kaana alqasdu, ujeedku uu noqdo, addabta taama, sugid taam ah oo dhammaystiran, lijamiici suwari, masaa-ishii oo dhan la sugayo, fa yusamaa qaacidatan, qaacido baa lagu magacaabaa. Marka qaacido iyo daabit sidaan soo marna way un kala gudawan yihiin, taas bay ku kala duwan yihiin, oo daabitku waa noocun dabti ah, masaa'il xadidan baa soo gelaysa, qaacidadana wixii daabidka soo gelaya ka badan baa soo gelaya. Labada marka way isshabahaan oo way kala guda ballaaran yihiin oo keliya. Mudrakuna isaguna waa ka duwanya. Marka almudrak waxay u noqonaysaa in la yidhaahdo waa manaadkii ama waa ciladii ama waa dhinaca marka laga fiirinayo daliilkani in uu kulansanayo macno masaa'il fara badan ay soo gelayaan, macnahaas marka la ictibaarinayo ayaa mudrak la leeyahay. Mudrakna hadda in la isticmaalo inta badan laba macnaa loo isticmaalaa. Mudrak bimacna daliil waa loo isticmaalaa oo kutubta fiqiga usuulka way ku badanta. Waxaa kaloo loo isticmaalaa bimacna alcila, daliil guud ahaan maana cilada qiyaaska khaas ahaanteeda iyadana mudrak waa la yidhaahdaa. Madaariku laxkaam marka la yidhaahdo waa adilat laxkaam ama cilalu laxkaam weeye. Marka taa iyo in la kala farqiyo qaacidada marar badan ma loo baahdo, sababtoo wax isku qaldamaya maba ah. Thaalithan, alqaacidatu alfiqhiyatu waalqaacidatu alusuuliya. Waxaa halkan looga hadlayaa farqiga u dhexeeya qaacidada fiqhiga ah iyo qaacidada usuuliga. Hunaaka fawaariqu bayna alqaacidati alusuuliyati waalfiqhiya. Waxaa jira waxyaalo kala saara qaacidada usuuliga iyo midda fiqhiga, yumkinu ijmaaluhaa fi laaati, oo ay suurto gelayso in lagu soo koobo hadalka soo socda. Alfarqu alawal ana mowduuca alqaacidati alfiqhiyati afcaalu lmukalafiin. Farqiga koowaad wuxuu yahay mowduuca qaacidada fiqiga ay ka hadashaa waa afcaasha mukalafiinta wey, bani aadamka iyo jinniga. Wa mowduucu alqaacidati alusuuliya wa mowduuca alqaacidati alusuuliyati aladilatu asharciya. Qaacidada usuuliga mowduuceeduna adilada sharciga weeya. Marka alqaacidatu alfiqhiya mowduuceedu waa ficlu lmukalaf, mukalafku waxa uu sameeyo wey. Ficil marka leeyana hadda waxaa soo gelaya qowlkii iyo niyadii, labadu way soo galaan. Qaacidada usuuliga mowduuceeduna waa addaliil. Haddaad dib uusii raacdana, labadaa mowduuc waxaa ku kala duwanaa cilmu lfiqhi iyo cilmu usuuli lfiqhi. Oo cilmu lfiqhi mowduuciisa ayaa ah afcaalu lmukalafiin, dadka afcaashooda in laga hadlo, dhinaca ah axkaamtii Ilaahay inay ku tacalluqayso marka laga fiirinayo. Cilmu usuulilfiqhina mowduuciisu waa addaliil, maxaa daliil ah, Sidee loo daliishanayaa? Shuruudda uu leeyahy waa maxay? Waxyaalahaas buu ka hadla. Marka alqaacidatu alusuuliyana waa cilmigii usuul fiqiga u laabanaysa, alqaacidatu alfiqiyana cilmigii fiqiga ayay u laabanaysaa. Faalqaacidatu alusuuliya, qaacidada usuuliga ah ee ah annahyu yaqtadi alfasaad, nahyigu fasaad buu keenaa, mowduucuhaa, mowduuceedu waxa weeyaan kullu daliilin fi shariica, daliil kastoo shariicada islaamka gudaheeda ku sugan, warada fiihi nahyun, ee nahyigu ku soo arooray. Daliil kasta, aayad kasta iyo xadiis kasta oo nahyi uu ku jiro ayaa qaacidada usuuligu ay ka hadlaysaa. Baynama alqaacidatu alfiqiyatu, laakiin qaacidada fiqiga ee ah almashaqatu tajlibu taysiir, mashaqadu waxay keentaa fududayn, mowduucuhaa, mowduuceedu uu yahay kullu ficlin min afcaali lmukalaf, ficil kasta oo ka mid ah qofka mukalafka ah, qaangaarka ee caqliga leh, afcaashiisa, yajidu fiihi, ee uu ka dareemayo, mashaqatan muctabaratan sharcan, mashaqo la ictibaariyo sharci ahaan. Marka xaggii mowduuca way ku kala duwan yihiin qawaacidda fiqiga ah iyo qawaacidda usuuliga. Alfarqu athaani, farqiga labaad wuxuu yahay ana alqawaacid alusuuliya tansha'u can alalfaad, qawaacidda usuuliga ahi alfaad bay ka dhalataa oo ay ka timaadaa, wa cawaariduhaa, wa cawaaridihaa, iyo alfaadda waxyaalaha ku yimaada, min xaqiiqatin wa majaazin wa naskhin wa tarjiixin wa cumuumin wa khusuusin wa amrin wa nahyin wamaa ilaa dalik, intaa wixii ee la socda oo soo raacayo. Fa hiya tatacallaqu bilalfaadi, qaacidada usuuliga waxay ku tacalluqdaa alfaadda, wa dilaalaatiha cala alaxkaam, iyo tusinta alfaadaas oo axkaamta ay tusiso, fii qaalibi usuulihaa, usuusheeda sida badan, ama fii qaalibi suwarihaa, suwarteeda sida badan, mithlu qaacidati annahyu yaqtadi taxriim oo kale. Marka macnuhu ma ahan in qaacidada usuuliga ay ku gaar tahay al alfaadu wa cawaariduha, ee maqsuudku waxa weeyaan waxay ku tacalluqi kartaa alfaad, baynamaa qaacidada fiqiga ah alfaad ku tacalluqi mayso, alfaad ma ku tacalluqayso. Qaacidada usuuliga maadaama usuul fiqi ay u laabanayso, usuul fiqigana qeyb weyn ay ka tahay dilaalaatu alalfaad, idan dilaalaatu lalfaadkii qawaacid usuuliya bay leeyihin: alamru yaqtadi alwujuub, wannahyu yaqtadi ataxriim, wannahyu yaqtadi alfasaad iyo wixii lamida. Qawaacid usuuliya oo alfaadda aan ku tacalluqinna way jirtaa. Ama alqawaacid alfiqhiyatu fainaha tansha'u min aladilati alsharciyati aw alaxkaam. Ama qawaacidda fiqiga waxay ka imaanaysaa adilada sharciga ah ama axkaamtii bay ka imaanaysaa, wadalika bitatabuci alaxkaami alwaaqicati cala afcaali almukalafiina fi lfiqhi. Waxay ku imaanaysaa in la dabagalo axkaamta ku dhacaysa afcaasha dadka mukalafka ah ee ku soo aroorta fiqiga. Wabidalika tajtamicu alfuruucu maca ashbaahiha. Dabagalkaa marka la sameeyobaa furuucdii masaa-ishii fiqigeed waxay la kulmaysaa masaa-isha kale ee shabahda, taxta qaacidatin waaxidatin, hal qaacido ayay ku kulmayaan, mithlu qaacidati alcaadatu muxakama, sida qaacidada la yidhaahdo alcaadatu muxakama oo kale. Marka waxaa maqsuudku uu yahay qaacidada fiqiga ah adilada sharciga ah axkaamta ay tusisay, axkaamtaas wax ay ku midaysan tahay in la raadiyo xukunka masaa-isha faraha badan ay ka midaysan yihiin ama macnaha ay ka midaysan yihiin marka la fiiriyo, halkaas bay u laabanaysaa. Qaacidada fiqigaahi qaacido alfaad ay yeelanayso ma macaanidii iyo axkaamtii wax u laabanayo. Taana waa lagu kala farqiyaa buu ku yidhi qaacidada fiqiga iyo qaacidada usuuliga. Alfarqu athaalithu ana alqawaacid alusuuliyata saabiqatun lilaxkaami alfiqhiya. Qaacidooyinka usuuliga waa kuwa ka horeeya axkaamta fiqiga, min xaysu alwujuud aldihniyu waalwaaqiciyu, jiritaanka maskaxadeed iyo waaqic ahaaneed labadaba. Lianna almujtahida yantaliqu fi istinbaatihi lilaxkaam, maxaa yeele caalimka mujtahidka ah wuxuu ka bilaabaya oo ka dhaqaaqaya markuu axkaamta la soo baxayo Min tilka alqawaacid alusuuliya, qaacidooyinka usuuliga. Ama alqawaacid alfiqhiyatu fahiya mutaakhiratun can alaxkaami alfiqhiya. Ama qawaacidda fiqiga waa mid ka dambaysa axkaamta fiqiga, liannaha fi lgaalibi, maxayli iyadu sida badan, cibaaratun can majmuucatin min alqawaacidi waldawaabit, waa majmuuco qawaacid iyo dawaabit ah, allatii tajmacu alaxkaama almutashaabiha, taasoo aruurinaysa axkaamta isshabahda. Wamaa kaana kadalika, wixii sida ahaadana, fa innahu yakuunu muta'akhiran, wuxuu noqonayaa shay ka dambeeya, shay dambeeya buu noqonayaa, min xaysu alwujuudu, xagga jiritaanka, can alaxkaami alfiqhiyati, axkaamta fiqiga ka dambeeya. Farqigan isna farqi muhiima weeyaan. Macnihiisuna waxa weeye, marka laga hadlayo alqaacidatu alusuuliya, waxay u laabanaysaa baa nidhi cilmu usuuli lfiqhi. Markii la rabo masalo xukunkeeda in la ogaado, marka hore waa in usuul fiqigii la hayo, oo caalimkan mujtahidka ah si masalada xukunkeedii uu u helo, adiladii inuu fiiriyo oo uu ku ijtihaado buu u baahan yahay. Cilmiga usuulfiqiga iyo qawaacidda usuulfiqiguna sidii adiladaas uula tacaamuli lahaa ayay barayaan. Marka intuusanba xukunkii la soo bixin oo masaa-ishii fiqigeed uusan la soo bixin ayuu u baahan yahay alqawaacid al usuuliya. Qawaaciddii usuuligaad markuu isticmaalo ee adiladii sharcigahayd, axkaamtii iyo masaa-ishii uu kala soo baxo, ee masaa-ishii ay badato, masaa-ishaas badan si ay ugu caruurto ayuu haddana u baahanayaa hadal kooban oo wada caruurinaya inuu u sameeyo. Kaas baana qaacido fiqiya noqonaya. Idan alqaacidatu alusuuliya xukun qofkani ka maqan ayuu ku raadinaya, alqaacidatu alfiqhiyana axkaamtii uu haystay ayuu ku aruursanaya. Axkaamta marka qawaacidda usuuliga ayaa horeysa, axkaamtii baa la helay, kabacdi baa qawaacidda fiqiga la helaya. Ahamiyatu cilmi alqawaacid alfiqhiya, ahamiyadda cilmigani uu leeyahay. Ina lidiraasati cilmi alqawaacid alfiqhiyati ahamiyatan kabiira. Diraasaynta cilmiga alqawaacid alfiqhiya waxay leedahay ahmiyad weyn litaalibi alcilmi, taalibi cilmigay u leedahay. Yumkinu iijaasuha fi laaati, waxaa suurtagala in lagu soo koobo hadalkan soo socda. Kow, tashiilu xifdi alfuruuc. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka iyo ahmiyadda cilmu alqawaacid alfiqhiya in la sahlo masaa-ishii fiqhiga xifdigeedii, wa iqnaacu daarisi, iyo qofka fiqiga dhiganaya in laga kaafiyo, can xifdi akhari aljus-iyaati, masaa-isha badankeeda xifdigeedii in laga kaafiyo. Taana waan soo marno, hadalkii Qaraafiya way ku jirtay, macnaheedu inaysan ahayn cilmu alqawaacid alfiqhiya baa looga maarmayaa cilmu lfiqhi ama cilmu lfuruuc, ee macnuhu uu yahay qofkani masalo masalo xifdigeed intuu u raadin lahaa, qaacidadu masaa'il fara badan bay u kulminaysaa. Marka fiqigiina waa u baahan yahay, fiqigaas qaacidooyinka u koobayana wuu u baahanya. Marka labaad, fahmu manaahij alfatwa, in la fahmo wadooyinka fatwooshada, walitilaacu calaa xaqaa'iqi alfiqhi, iyo qofku inuu daalacdo fiqhiga xaqiiqooyinkiisa, wa macaakhidihi, iyo meelaha laga soo qaatay uu ku dhisan yahay ee madaarigta ah. Qofku markii masale masalo oo keliya uu axkaamtii u xifdisan yahay, masaa-ishaasu siday isu leedahay iyo siday xiriir u leedahay ma fahamsanaa. Walidaalika masaladuu xifdisanaa maana masale kale hadday ku timaado oo tii hore shabahda, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo midaan ima soo marin, kitaabkii kuma aanan soo dhigan, xukunkeedii inuu fahmi waayo. Laakiin haddii masaa-isha waxyaalaha ay ka midaysan yihiin iyo siday isu leeyihiin uu fahmo, fatwadii baa u sahlanaanaysa, nawaasisha cusub ee imaanaysa xukunkeeda inuu garto ayaa u sahlanaanaysa. Thaalithan, almusaacadatu calaa idraaki maqaasid shariica, qofkii in laga saaciido fahmidda maqaasida shariicada, xikmooyinka ku jira, asraarta ku jirta, ujeedada axkaamtani ay ku dhisan tahay in la fahmo. Hal hal masalo markaad sharciga u fiiriso, ujeedkii guud ma kuu soo baxayo, laakiin masaa-ishii markaad isu keento siday isu leeyihiin, ujeeddadii guud ee laga lahaa ayaad fahmaysaa. Marka afaraad, tamkiinu alfaqiih min imtilaaki almalakati alfiqhiya, in loo suurtogeliyo qofkii fiqiga baranaya helidda awooddii fiqiga, Wa takhriiji alfuruuci bitariiqatin saliima, iyo inuu soo saaro furuucda axkaamteeda dariiqo saliima oo bed qabtana uu ku soo saaro. Wa min istinbaati alxuluul, iyo xalal in loola soo baxo, lilwaqaa'ici almutajadida, dhacdooyinka soo cusboonaada. Wa tajniibu alfaqiihi, iyo qofka fiqiga baranaya in laga fogeeyo attanaaquda, isburinta. Tan marka laba faa'iido hadda uu israaciyo weeye musanifku. Midda koowaad waxa weeye qofkani almalakatu alfiqiya buu ku helayaa qawaacidda fiqiga diraasaynteeda. Malaka fiqiya macnaheedana dib buu kaaga sii fasiray oo wuxuu ku yidhi qofkan wuxuu awood u helayaa masaa-isha cusub ee imaanaysa in axkaamteedii uu soo saaro oo dariiqo cilmiyaho saliima uu ku soo saaro. Waa midii hadda aan sheegayna bay ku dhowda, oo masalo masalo markii qofku fiqiga uu xifdisan yahay ee qawaacidda masaa-ishaas ay ka midaysan tahay uusan garanayn, takhriijkii iyo takyiifkii masaa-ishii cusbayd way ku cuslaanaysaa. Marka qawaacidda fiqiga waxay ka saacidaysaa masaa-isha timaada axkaamteedii inuu la soo baxo, dhacdo kastoo timaada xalkeeda sharciga inuu la soo baxo, maadaama qaacidooyinkii guud ee shariicada uu xifdisaya. Waxaa kaloo faa'iido kale ah tanaaqud qofku inuu ka badbaado, yacnii masaa-ishii isku mid ka ahayd axkaam kala duwan inuu siiyo. Oo maanta masale ayaa timid, xukunkeedu waa sidaas buu yidhi. Berri masale tii la mid ah ayaa timid, xukun kale ayuu siiyey. Taa marka tanaaqud iyo isburin bay noqonaysaa, oo sharcigu, asharcu laa yufariqu bayna almutamaathilaat walaa yajmacu bayna almutafariqaat. Waxyaalo isku mid ah sharcigu ma kala saaro, waxyaalo kala duwanna isku mid kama dhigo. Haddii qofkii marka laba masalo isku mid ah laba xukun oo kala duwan uu siiyo, tanaaqud bay noqonaysaa. Marar badanna waxaa keenaysa masaladii markii uu baabkaas ku soo marayana iyada khaas ahaanteeda unbuu fiirinayay, dadaalkiisa iyo fikirkiisu iyada unbuu ku gaar ahaa, xukun ayuu markaas siiyey. Middan kalena iyada khaas ahaanteeda unbuu fiirinaya, laakiin qaacidadii guudoo kulminaysa ma fiirinayo. Taas baa waxay keenaysaa marka tanaaqud iyo hadalku inuu iskhilaafo. Qawaacidda fiqiga qofku inuu barto marka waxay ka fogeynaysaa tanaaqudka iyo isburinta. Qof qaacido guud ku socda oo hadalladiisa iyo fatwadiisa iyo axkaamtiisu ay iswaafaqsan tahay ayuu noqonaya. Masaadiru alqawaacid alfiqhiya, meelaha laga soo qaato qaacidooyinka fiqiga xaggee laga keenaya? Tanshau alqawaacidu can tariiqi axadi masdarayn. Qawaaciddu waxay ka dhalataa oo ka timaadaa laba masdar midkood. Alawalu annasu sharciyu, kan koowaad waa daliilka sharciga, naska sharciga, yacni ama aayad ama xadiid. Wa min amhilati alqawaacidi almansuusi calayha, waxaa ka mid ah tusaalooyinka qaacidooyinka naska ee loo helay oo sharcigu uu nasgareeyey qaacidatu laa darara walaa diraar. Qaacidada magacaa la yidhaahdo laa darara walaa diraar, xaysu ina masdaraha, masdarkeedu waxa weeyaan xadiidu laa darara walaa diraar, lafdigeeda baaba xadiisa. Way noo imaan doontaa oo laa darara walaa diraar ama addararu yuzaal labadaba waa laga cabiraa. Qaacidatu alkharaaju bidamaan, lafdigaas ba iyadoo noogu imaan doontaa. Qarashku wuxuu raacsan yahay damaanka, damaanka milkigu uu la socdo. Qofkii shaygan magtiisa iyo damaankiisa uu raaci lahay milkiga u lahaa ayaa qarashka ka yimaadana yeelanayo. Wa haadaa nasu xadiidin, xadiid naskiis wey sida noo imaan doonta. Qaala fiihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku uu ku yidhi alkharaaju bidamaani. Marka qawaacidda qaar waxaa laga soo qaatay waa naskii wey, xadiidkii laftirkiisii baa laga soo qaatay. Wathaani, masdarka labaad waxa weeyaan alistinbaatu alijtihaadiyu, istinbaad ijtihaad ku dhisan, oo yacni nusuustii alfaadeedii maahane macnaheedii markii la fiiriyey ayaa lagala soo baxay. Wa akharu alqawaacidi ma'khuudatun minhu, qawaacidda fiqiga badankeeduna masdarkan ayaa laga soo qaatay ijtihaadiga ah. Wa min amhilati alqawaacidi almustanbata, qawaacidda lala soo baxay ee istinbaatiga ah tusaalooyinkeeda waxaa ka mid ah qaacidatu alcaadatu muxakama, caadadu mid la xukun siiyo weeyaan qaacidada ah ee noo imaan doonta. Wa hiya qaacidatu ictibaari alcurfi wa taxkiimihi, Waa qaacidada ka hadlaysa curfiga ama caadada in la ictibaariyo oo la xukun siiyo fii maa laa nasa fiihi, arrintii nas uusan ku sugnayn in lagu xukumo. Mustanbadatun, qaacidadanu mid laga soo qaato weeye, min qowlihi tacaala: khudi ilcafwa wa'mur bilcurfi. Intii maaragtay sahlanaata qaado, wa'mur bilcurfi, wixii macruuf ah oo wanaaggiisa dadku ay garanayaan amar, wa acrid cani iljaahiliin, kuwa jaahiliinta ee xadgudbana ka jeeso. Wa'mur bilcurfidaas ayaa laga soo istimbaaday, oo waxa macruufka ah ee sharcigu uu u yaqaano arrin wanaagsan inay tahay ayaa curfigan laga hadlaya uu soo gelaya. Thaaniyan, qaacidatu alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Mustanbadatun, waa mid laga soo qaatay min xadiidi shukiya ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, xadiiskii ahaa nabiga ayaa looga sheegtay, alrajulu yukhayalu ilayhi, qofka loo malageliyo, annahu yajidu shaya fi salaa, inuu shay, yani xadath inuu helay salaaddii dhexdeed. Qofkii salaaddii buu ku jiray, wuxuu ku taraduday oo ku shakiyey inuu xadathay oo weysadii ay ka jabto, salaaddu ay ka burtay. Nabigaa sidaa la weydiiyey. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: laa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Yuusan salaada ka bixin ilaa cod uu maqlo ama urkii uu dareemo, yacni ilaa uu yaqiinsado yuusan salaada ka bixin. Maxaa yeele tahaaradiisu yaqiin bay ahayd, yaqiinna shaki loogama tago ee yaqiin kale ayaa looga taga. Marka meesha laga soo qaadanaya qawaacidda fiqiga labadaa mid wey: ama waa lafdigii daliilka ama waa macnihii daliilka. Midna waa nas oo ijtihaad kuma tacalluqo, midna waa ijtihaadi oo istinbaad bay ku dhisantahay. Alistidlaalu bilqawaacid alfiqhiya, in la daliishado qawaacidda fiqiga. Yumkinu, waxaa suurtagal an naquula, inaan dhahno, biikhtisaarin, si kooban aan u dhahno, ina alqawaacid alatii hiya nasun min nusuusi alwaxyi, qawaacidda iyadoo ah nas ka mida nusuustii waxyiga ee hadda aan soo maraynay, sida laa darara walaa diraar iyo alkharaaju bidamaan oo kale, tucaddu daliilan, taa waxaa lagu tirinayaa daliil inay tahay, tustanbatu minhu alaxkaamu asharciya, daliilkaasoo lagala soo baxayo axkaamtii sharciga ahayd. Mithaaluhu min asunnati xadiidu laa darara walaa diraar, wa xadiidu alkharaaju bidamaan, wa xadiidu albayinatu cala almuddaci. Sidoo kale xadiiskii ahaa markhaatiga waxaa laga rabaa qofka wax sheeganaya, walyamiinu cala almuddaca calayhi, dhaartana midka wax lagu sheeganayo. Fa haadihi adilatun sharciyatun wa qawaacidu fiqhiya, midani waa adilo sharciya waana qawaacid fiqhiya, yumkinu alistinaadu ilayha, oo ay suurto gelayso in lagu tiirsado, fi istinbaati alaxkaam, axkaamta la soo bixideeda loogu tiirsado, wa isdaari alfataawa, iyo fatwooyinkii soo saaridoodii, wa ilzaami alqadaa'i biha, iyo in wax lagu xukumo dadkii in lagu laasimiyo. Ama alqawaacid alijtihaadiyatu, ama qawaacidda fiqigaha ijtihaadka ku dhisan iyo istinbaadka, allatii istanbataha alculamaau almujtahiduun, taasoo ay la soo baxeen culimmadii waaweynaa ee mujtahidiinta ahaa, min macquuli nusuus, nusuusta macnaha laga fahmayo laga caqliyeynayo ay kala soo baxeen, waalqawaacid alcaamati lishariica, qaacidooyinka guud ee shariicada ay kala soo baxeen, falaa yasluxu an yustadalla biha, ma habboona in la daliishado, ilaa bacda annadari taami, fiirin dhammaystiran kadib maahane, waalixaadati, iyo koobid, bilqawaacidi alfiqhiyati, qaacidooyinkii fiqiga ah la koobo, wamaa buniyat calayhi kullu qaacida, iyo qaacido walba wixii lagu dhisay, aw istunbitat minhu, ama lagala soo baxay. Maadaama qaacidadan ay tahay qaacida ijtihaadiya, waa sida xukunkii ijtihaadiga ahaa oo kale, oo si guud dadkii ha u wada qaateen ma imaanayso. Waxay mar hadday ijtihaad ku dhisan yihiin, ciddii kale ahliyatul ijtihaad leh iyaduna waa in ijtihaadkeeda ay ku fiiriso, oo culummadaas hore ijtihaadkoodii waa lala fiirinaya, culummada kale ayaa la fiirinaysa. Markii ay masaladii fiiriyaan oo ay baaraan baaritaan dhammaystiran, qawaaciddaas qaacida qaacido ay u baaraan, haddii iyagana sidaas sawaab inay tahay ula soo baxdo, markaas bay ku waafaqayaan. Haddii sidaas si aan ahayn ay u soo baxdana, ijtihaadkooday ku soconayaan. Waa culummada marka laga hadlayo.
Amaa caamadii iyo dalabatulcilmigii iyo muqalidiintii, iyagu culummadaas waaweyn qaacidadii ay u soo bixiyeen bay ku soconayaan, axkaamta ay u soo saaraan siday u qaadanayaan, oo xukunka caalimku uu kuu fatwoodo mujtahidka ah, adiga haddaadan ijtihaad gaarin waad ku khasbantay inaad qaadato qaacidada uu kuu sheegay ijtihaadiga ahna, sidaasoo kale waad qaadanaysaa. Wadalika liamrayni, laba arrin baa keenaysuu yidhi in la hubiyo. Alawalu, arrinka koowaad wuxuu yahay ana hadihi alqawaacida hamaratun lilfuruuci almukhtalifa. Qawaaciddan fiqiga sidaan soo marnay waa natiijo iyo miro ka dhashay furuucdii masaa-ishii fiqigayd ee kala duwanayd ee iskhilaafsanayd. Wa jaamicun wa raabitun laha, qawaacidani waa shay kulminaya oo isku xiraya furuucdaas. Walaysa min almacquuli an yujcala maa huwa hamaratun wa jaamicun, in laga dhigo shaygii natiijada ahaa ee mid wax aruurinaya ahaa daliilan, in daliil looga dhigo liistinbaati axkaami alfuruuc, axkaamtii furuucda la soo bixideedii, oo axkaamtii mar lala soo baxay kadib shaygii la rabay inuu aruuriyo wey, ee shaygii isagu daliil u noqonayo furuucdii lagula soo baxaya ma ah, sidaan soo mar. Athaani ana mucdama hadihi alqawaacidi laa takhluu, qawaaciddan badankeedu kama marna can ilmustathnayaati, masaa'il laga soo reebo. Faqad takuunu almas'alatu almabxuuthu can xukmiha, waxaa dhici karta masaladan xukunkeeda la raadinayaa inay noqoto min almasaa'ili waalfuruuci almustathnaati, masaa-ishiiyo furuucdii qaacidadan laga soo reebay. Sidaa daraaddeed marka qaacidadii masale kasta looma daliishan karo ilaa lasoo hubiyo masaladan inay ka mid tahay tadbiiqaadkeedii ama mustathnayaadkeedii. Walidaalika laa yajuusu binaa'u alxukmi calaa asaasi hadihi alqawaacid. Sidaa daraaddeed ma bannaano, ayuu musanifku leeyahay, xukunkii fiqiga in lagu dhiso qawaacidda fiqiga, in lagu dhiso la daliishado ma bannaana, sidaas buu sheekhu yidhi. Laakiin waxaa jira kitaab la yidhaahdo Alistidlaalu bilqawaacid alfiqhiyati cinda ashaaficiya, oo uu leeyahay sheekha la yidhahdo Cabduraxmaan ibnu Cabdillaahi Asaqaaf, kitaab madbuuca oo PDF kiisana in la helo ay suurtagal tahay. Wuxuuna ku taqriirinayaa qawaacidda fiqiga in la daliishadaa sax ay tahay. Maxaa yeele qawaacidda fiqiga laba mid wey: qeybna waa mansuusa, sheekhuna aduguba kuusoo sheego midda oo nusuusul waxyi midii ahayd, laa darara walaa diraar iyo wixii la mid ah, iyadu waaba xadiiskii laftirkiisi, xadiiskii yaa la daliishana cid dhahaysaa ma jirto. Qaybtaa kaloo wuxuu leeyahy ijtihaadiga ah ee istinbaatiga ah in la daliishadaa waxay ku dhisan tahay macnaha lagu tilmaamayo qiyaas in lagu dhisayo wey, min baabi alqiyaas ayay soo gelaysaa buu leeyahay, lianna alqaacidata mushtamilatun cala alcila. Maxay qaacidada waxaa ku dhex jira cilo baa ku dhex jirta. Ciladii marka lagu sheego inaad qiyaaskii ku dhistana waa dariiqo saliima weeyadu, ishkaal ma laha. Marka in la yidhaahdo qawaaciddii lama daliishanayo ilaa in naskii lafdigiisii ay taha maahane sax ma ahan buu sheekhaasu le, waana sida muuqata wey, oo qawaacidda fiqiga noo imaan doonta ayaad ku ogaan doontaa. Culimmaduna kutubta fiqiga iyo fataawada iyo marka la joogo iyo furuucda axkaamteeda in la caddeeyo aad bay u daliishadaan qawaacidda fiqiga, oo waxaa lagu leeyahay masalada xukunkeedu waa sidaa lianna alcaadata muxakama ama lianna almashaqata tajlibu taysiir. Maxay qaacidadaas asaas ahaan baa lasoo fariisiiyey adiladeedii, macnihii ay tilmaamaysay baa marka masaa-ishii o dhan lagu dhisay. Kutubu alqawaacid alfiqhiyati cinda ashaaficiya, kutubta qawaacidda fiqiga culammada shaaficiyada agtooda. Lishaaficiyati kutubun kahiiratun mubaarakatun fii cilmi alqawaacid alfiqhiya. Culammada shaaficiyadu kutub fara badan oo barakaysan ayay ku leeyihiin cilmiga alqawaacid alfiqhiya. Ilaa ana minhaa, laakiin waxaa ka mid ah maa kaana lahu atharun cadiimun, qayb saamayn weyn yeelatay fii cilmi alqawaacid, cilmiga qawaacidka ku yeelatay, wa mansilatun cilmiyatun rafiica, mansilo cilmigahoo sarraysa qayb yeelatay baa kutubtaa ka mid ah cinda ashaaficiyati wagayrihim. Wa min hadihi alkutub, kutubtaa qiimaha badan ee saameynta yeelatay waxaa ka mid ah maa ya'tii, kuwan soo socda baa ka mid a. Marka culammada shaaficiyadu alqawaacid alfiqhiya kutub fara badan bay ku leeyihiin, waxaana suurtagala in la yidhaahdo kutubta ugu badan ee cilmu alqawaacid alfiqhiya Culamo shaaficiye ayaa qortay, culammada shaaficiyada ayaa qoray oo bayaaniyey oo faahfaahiyey ilaa laga soo gaarayay alimaamu Suyuuti, ilaa alimaamu Suyuuti kitaabkiisa Alashbaah wanadaa'ir laga soo gaarayay, oo cilmu alqawaacid alfiqhiya alimaamu Suyuuti kitaabkiisaas buu ku bislaaday. Wixii ka dambeeyey isaga unbay daba socdaan, ama culammadii shaaficiyadu ka dambeysa ha noqdeen ama xataa culammada madaahibta kale ha noqdeen. Oo xanafiyadii maalan waxay leeyihiin kitaab la yidhahdo Alashbaah wanadaa'ir, Ibnu Nujaym Alxanafi uu leeyahay, wuxuu ku dhisay Alashbaah wanadaa'ir lisuyuuti. Culummada maalikiyadu sidoo kale way ictimaadaan, culummada xanaabiladu way ictimaadaan. Kitaabkaas Suyuuti marka mixwar buu u noqday dadkii ka dambeeyey waxay ka qorayeen cilmu alqawaacid alfiqhiya. Kutubtii ka horreysay marka la fiiriyana ee maraajicda waaweyn u ahayd cilmiga badankeeda waxaa iska leh culummada shaaficiyada. Kuwa ugu muhiimsanna sheekhu isaga hadda tilmaami doono. Waxaa ugu horeeya Qawaacid alaxkaam fi Masaalix alcanaam, Qawaacid alaxkaam fi Masaalix alcanaam kitaabka la yidhahdo, lilimaami Cizidiin Cabdilcaziiz bni Cabdisalaam Assulami Alshaaficiy almutawafa sanata 660 min alhijra, 660 hijriyadu markay ahayd buu geeriyooday. Sultaan alculamaa sheekha lagu naynaaso weeyaan, imaam weyn buu ahaa. Wa huwa almusamaa bilqawaacid alkubraa, kitaabkaas waa midka lagu magacaabo Alqawaacid alkubraa. Walahu kitaabun aakharu, wuxuu Cisudiin leeyahay kitaab kale, yusama oo lagu magacaabo bilqawaacid asuqraa, Alqawaacid asuqraa lagu magacaabo. Waa midka insha Allah aan ku dhigan doono silsiladda. Wa huwa qad banaa kitaabahu hada calaa qaacidati jalbi almasaalixi wa darci almafaasid. Kitaabkiisaas Alqawaacid alkubraa baa asaas ahaa, kan kale mukhtasar buu ka yahay. Wuxuu ku dhisay qaacidada masaalixda iyo mafaasida. Wa arjaca alfiqha ilaa hadihi Alqaacida, fiqigii oo dhanna wuxuu u celiyey qaacidatu almasaalixi waalmafaasid. Kulli wuxuu qawaacidda shariicadu waxay u laabanaysaa jalbu lmasaalix wa darcu lmafaasid. Darcu lmafaasid qaybta ah laftirkeeda waxaa la waxay u laabanaysaa jalbu lmasaalix, lianna darca almafsadati maslaxa. Marka kitaabkiisaas qawaacid fara badan oo fiqiya baa ku jira. Culammada qaar oo si gaara u diraasaysay qawaacidda ku jirta kitaabkiisa Alqawaacid alkubraana way jiraan, oo Alqawaacid alfiqiya cinda alimaam Cizidiin ibni Cabdisalaam diraasaad laga sameeyey baa jira. Kitaabkaas maadaama masaalixdii mafaasidii uu ka hadlayana, culamada qaar waxay yidhaahdeen waa awalu kitaabin fii maqaasid shariica, kitaabkii u horreeya mustaqil ee maqaasid shariica laga qoro weeyaan. Ilaa haddana diraasaadka maqaasida laga qoro kitaabkiisa marjic asaasiya ayuu u yahay. Kitaabkii u horreeyey Alqawaacid alfiqhiya laga qoro ee mustaqila weeyaanna waa la yidhaahdaa isagana. Magaciisana hadda culammadu ay ku magacaabeen Alqawaacid alkubraa waad ka fahmaysaa. Magaca sheekhu uu ku magacoodo Qawaacid alaxkaam ahna waad ka fahmaysaa kitaab qawaacid in uu yahay. Waxaan markaa macnihii weynaayo kitaabka asaaska uu xambaarsanaa aan ku arki doonaa khulaasadiisa Alqawaacid asuqraa insha Allah. Kitaabkaas marka alimaam Cisudiin kutubtii ka dambeysay baa isaga ka farcantay, oo Alashbaah wanadaa'ir libni lwakiil ama Ibnu lmuraxil aan soo marnay wuxuu ku dhisan yahay Alqawaacid alkubraa lilimaam Cisudiin ibni Cabdisalaam. Alashbaah wanadaa'ir ee Taajidiin Subkina wuxuu ku dhisan yahay midka Ibnu Wakiil. Alimaamu Suyuutina kuwaasoo dhan buu ku dhisan yahay oo asaas u ah. Ama alqawaacid alfiqhiyatu alukhraa, ama qawaacidda fiqiga ee kale ee masaalixdii mafaasida aan si toosa xiriirka ula lahayn, fa jacalaha wuxuu ka dhigay munbathiqatan, mid ka soo burqanaysa, minha qaacidadaas masaalixdii mafaasida, wa raajicatan ilayha, iyo mid u laabanaysa. Wa huwa kitaabkaasu wa in ishtuhira haba ku caanbaxo biannahu min kutubi alqawaacid alfiqhiya, kutubta qawaacidda fiqiga inuu ka mid yahay, ilaa annahu yucaddu aydan, laakiinse sidoo kale waxaa lagu tiriyaa min kutubi qawaacidi almaqaasid, maqaasid shariica, qawaacidda cilmigaas uu leeyahay kutubta laga qoray. Huma inahu laysa khaasan maxsuuran fi daa'irati alqawaacid alfiqiya, sidoo kale mid ku gaar ah oo ku kooban ma aha xarada alqawaacid alfiqiya aw alqawaacid almaqaasidiya, ama qawaacidda maqaasidka kuma koobna, kamaa qad yudanu bihi, sida loo malayn karo, min khilaali cunwaanihi, ciwaankiisa looga malay karo. Wa inamaa yashmalu, ee wuxuu kulminayaa Anwaacan min altaqciidi walta'siili almutacalliqi bilaxkaami asharciya, noocyo fara badan oo qaacidayn iyo asal u samayn ah oo la xiriira axkaamta sharciga, diinta islaamka guud ahaan la xiriirta, xataa acmaal alquluub iyo wixii la xiriiray ayuu ka hadlaya. Kitaabkiisa mukhtasarka ee Alqawaacid Asuqra ayaana ku arki doonaa. Kitaabkaas weynna qofku marka uu aqrinayo wuxuu arki doonaa amhilada aad inuu ugu dheeraanayo alimaam Cisudiin ibni Cabdisalaam. Oo mathala hal qaacido markuu sheego, waxaa dhici karta 50 mithaal inuu u sheego, 50 tusaale ama 70 tusaale inuu qaacidada u sheegaa dhici karta. Kitaabka labaad wuxuu yahay Alashbaahu wannadaa'ir lilimaami Sadridiin Moxamed ibni Cumar Ashaafici ashahiir bibni Lwakiil wabni Lmuraxil, labadaas magacba caanka ku ah. Wa huwa awalu kitaabin sumiya bilashbaahi wannadaa'ir, waa kitaabkii ugu horeeyey ee lagu magacaabay Alashbaah wannadaa'ir. Wa kaana xaafizan lita'liifi cadadin min aljahaabida, kitaabkaas wuxuu ahaa midka ku xambaaray inay alifaan tiro badan oo culimmadii waaweyn ka mid ah, kalcalaa'iyi wabni Subkiyi fii hada alfanni, cilmigan inay wax ka alifaan kii ku xambaaray buu ahaa. Wa hada alkitaabu, kitaabkan Alashbaah wannadaa'ir libni Lwakiil, gayru khaalisin lilqawaacid alfiqhiya, waa midaan khaalis u ahayn qawaacidda fiqiga, bal yashmalu ilaa jaanibiha kathiira min alqawaacid alusuuliya, ee qawaacidda fiqiga dhinaceeda wuxuu la kulminayaa in badan oo qawaacidda usuuliga ah. Kamaa annahu gayru muratabin wafqa tariiqatin mucayana, sidoo kale ma aha mid loo tartiibiyo dariiqo xadidan si waafaqsan, yacni qaab xadidan qawaacidda isuguma uusan caadin ee uu daadiyey qawaaciddii. Walaysat alqaacidatu fiihi cala alnamati aladii tajiduhu cinda almuta'akhiriin, qaacidada fiqiga ee kitaabka ku taallana ma aha mid ku soconaysa qaabka aad ka helayso culummada dambe agtooda, fii jawdati siyaaqati, siyaaqayntu siday u tayaysan tahay, wa xusni alcibaarati, iyo kelimaadka loo isticmaalayo wanaagooda, sida muta'akhiriinta agtooda aada uga helayso isaga sidaa ma ah. Lidaalika naqaxahu, sidaa daraaddeed baa waxaa tanqiixiyey oo yacni wixii aan loo baahnayn ka reebay, wa acaada siyaaqatahu, siyaaqadiisa iyo habayntiisana dib u sameeyey Ibnu Subki, Taajudiin Ibnu Subki, kitaabkiisa Alashbaah wanadaa'ir ee madbuuca. Kan Ibnulwakiil isna madbuuc wey, maca siyaadaatin muhima, iyadoo Ibnu Subki uu ku daray intii Ibnulwakiil siyaadooyin fara badan oo muhiim ah. Isaga laftirkiisana kitaabkiisu Alashbaah wanadaa'ir lisubki qawaacidda fiqiga khaas kuma ah, qawaacid badan oo usuuliya baa ku jira, masaa'il kaloo si guud qofku uga faa'iidaysanayo ayaa ku jirta, xataa masaa'il fara badan oo fiqiga aan calaaqa la lahayn ayaa ku jirta. Kitaabka saddexaad waxa weeyaan Almajmuucu Almudhab fi Qawaacid Almadhab lilimaami Salaax Iddiin Khaliil ibni Kaykaldi Ashaafici ashahiiri bilcalaa'i, almutawafa sanata 761 min alhijra, wa huwa khulaasatun, kitaabkaasu kitaab khulaasa wey. Almajmuucu Almudhab, Qawaacid Alcalaa'ina waa la yidhahda, Qawaacid Alcalaa'i waa la yidhahdaa. Kitaabkaasu marka waa khulaasa likutubi alqawaacid alatii ulifat qabla hada alkitaab, kutubtii qawaacidda ee isaga ka hor la alifay ayuu khulaasa u yahay. Dabcan Calaa'i wuu ka horeeyey Subki, marka Ibnulwakiil iyo Cisidiin ibni Cabdisalaam iyo culimmadii kale ee fannigan ka hadashay hadalkoodii buu khulaaso u yahay. Wa bikhaasatin, si khaasa wuxuu khulaaso u yahay Alashbaaha wannadaa'ir. Waxaan si khaasa u sheegayaa Alashbaaha wannadaa'ir libni Lwakiil, kaas buu si khaasa khulaaso ugu yahay. Wazaada calayhi, waxbuu ka ziyaadiyey, ku siyaadiyey, wahadabahu, wuu tahdiibiyey, yani wixii aan loo baahnayna wuu ka tegey. Waqad jamaca, wuxuu kulmiyey Calaa'i fiihi, kitaabkiisa gudihiisa, bayna alqawaacid alfiqhiyati waalusuuliya, labada baaba, alqawaacid alfiqhiyana wuu ku sharxay, alqawaacid alusuuliyana wuu ku sharxay. Waxayna culamada qaar ku magacaabaan aqwa kutubi alqawaacid, kutubta qawaacidda laga qoray kitaabka ugu awoodda badan lafdi ahaan iyo macno ahaanba inuu yahay ayay ku magacaabaan. Wa adhara, wuxuu muujiyey Calaa'i mada taraabuti alfariidi baynaha, isku xirnaanshaha fariidka ah ee ka dhaxeeya qawaacidda fiqiga iyo midda usuuliga. Waqad ratabahu, kitaabkan wuu tartiibiyey Calaa'i, bian tanaawala alqawaacid alkhamsa alkuliyata bisharxi walbayaan. Wuxuu marka hore soo qaatay Qawaacidda shanta ee waaweyn ayuu sharax iyo bayaan usoo qaatay, inuu sharaxo, bayaamiyo. Uma alqawaacid alusuuliya, kadibna qawaacidda usuuliga. Wa khatama bibacdi alqawaacidi waadawaabit alfiqhiya, kadibna wuxuu ku khatimay qawaacidda iyo dawaabidda fiqiga qeyb ka mid ah, allatii rubamaa laa tasiidu cala alcishriina qaacida, taasoo ay dhici karto 20 qaacidaba inaysan ka badnayn. Wa daharat fi lkitaabi shakhsiyatu alcalaa'i, kitaabka dhexdiisa waxaa ka soo muuqatay shakhsiyada alimaam Salaaxudiin Alcalaa'i, aljaamicati bayna alfiqhi walxadiid, shakhsiyadaasoo ah mid kulminaysa fiqhiga iyo xadiidka. Waa imaam faqiih ah, waana imaam muxadith ah. Marka labadii cilmiba awoodda uu leeyahay baa kitaabkiisa ka muuqata. Likahrati alfuruuci maca atadliili calayha, furuucda fiqiga ee uu keenayo iyo sida uu daliilka ugu keenayo bayna ka muuqanaysa. Lidalika xadiya alkitaabu bicinaayati alculamaa, sidaa daraaddeed baa kitaabkaas wuxuu ku guulaystay culummadu inay ku dadaalaan. Fa asbaxa marjican limu'alifi kutubi alqawaacid, wuxuu marjic u noqday meelay u laabtaan culummada qortay kutubta qawaacidka, allatii ulifat bacdahu, kutubtaasoo la qoray Calaa'i kadib. Kama ikhtasarahu cadadu min culamaa'i alqawaacid, sidoo kale waxaa soo ikhtisaariyey kitaabka Calaa'i tiro ka mida culammadii qawaacidka. Faاkhtasarahu shaykhu Muxamedun Isarkhadi almutawafaa sanata 792 min alhijra, sheekhaas baa soo ikhtisaariyey. Washaykhu Abubakr Alxisni almutawafaa sanata 829 min alhijra, oo Qawaacidu Taqiidiin Alxisni ama Alqawaacid lilxisni matbuuc weeyaan. Marka icaadatu tartiib buu ku sameeyey, inta badan waxba kama uusan jarin kitaabkii Calaa'i, wax saasa kama uusan jarin, laakiin icaadatu tartiib ayuu ku sameeyey, waana matbuuc. Wabnu Khatiib Dahshah baa ka mid ah, almutawafaa sanata 34 800 min alhijra. Wasamaahu, wuxuu ku magacaabay Ibnu Khatiib kitaabkiisa Mukhtasarun min Qawaacid Alcalaa'iyi wa Kalaami Alcisnawiy, kitaab laga soo ikhtisaariyo weeyaan Qawaacid Alcalaa'i iyo Kalaamu Alisnawi fi Tamhiid. Alimaam Alisnawi wuxuu leeyahy kitaab la yidhahdo Altamhiid fi Takhriiji Alfuruuci cala Alusuul. Marka kitaabkaas iyo kitaabkii Calaa'i ayuu ka soo ikhtisaariyey. Ratabahu, wuxuuna u tartiibiyey calaa abwaabi minhaaji aalibiin, yani abwaabtii fiqiga hayda minhaajka buu ku tartiibiyey. Sidoo kale Taqidiin Alxisni qawaacidda isaguna abwaabta fiqiga buu ku tartiibiyey. Kitaabka afraad wuxuu yahay Alashbaahu wannadaa'ir lilimaami Taajidiin Cabdilwahaab bni Cali bni Cabdilkaafi almacruufi bibni Subki Ashaafici, sheekha macruufka ee Jamcu Ljawaamica iyo iskale wey. Waqad dakara Ibnu Subki, Ibnu Subki wuxuu sheegay annahu qasada min ta'liifi kitaabihi, inuu uga jeeday, uga qasday alifidda kitaabkiisan Alashbaah wanadaa'ir, taxriira kitaabi Ibni Lwakiil, inuu taxriiriyo, kala hufo kitaabkii Ibn Lwakiil. Waqad ishtamala calaa mucdami kitaab Ibn Lwakiil, kitaabkiisani wuxuu kulansaday oo soo dhexgalay kitaabkii Ibnulwakiil badankiisa. Walaakinahu faaqahu, laakiin wuxuu uga sareeya, uga saro maray fi istifaa'ihi, siduu u dhammaystirtay macnihii la doonay iyo qawaaciddii, wa tansiiqihi, iyo habayntiisa, wa luqatihi, iyo luuqadda uu ku qoran yaho mid heer sara. Wazaada fiihi, wuxuu ku siyaadiyey mabaaxitha kahiiratan muhima, mabaaxid fara badan oo muhiim ah, lam yadkurha Ibnulwakiil, ee Ibnulwakiil horay uusan u sheegin. Fabada'a bilqawaacid alkhamsi alkuliyati almuttafaqi calayha. Tartiibkiisa haddii la tilmaamo, wuxuu ku bilaabay qawaacidda shantahe waaweyn ee laysku waafaqsan yahay. Uma alqawaacid alcaamati alatii laa takhusu baaban bicaynih, kadibna qaacidooyinka guud ee tii hore xoogaa ka yar, baab gooniyana gaar aan ku ahayn. Uma alqawaacid alatii takhusu alabwaab, kadibna qawaacidda baabbaab gaarka ku ah, waa midda aan soo sheegan in lagu magacaabo dawaabit. Wa samaaha, wuxuuna ku magacaabay alqawaacid alkhaasa, dawaabitii weeyaan. Wa afrada kula rubcin min arbaaci alfiqhi biqawaacidihi, arbaacda rubucyada fiqiga ee afarta rubuc kasta wuxuu u gooni yeelay qawaaciddiisa, qawaaciddii cibaadaadka, qawaaciddii beecay wixii la xiriiray, qawaaciddii nikaaxa, qawaaciddii jinaayaadka. Uma almasaa'il alkalaamiyata alatii yanshau canha furuucun fiqiya, kadib wuxuu gooni u bixiyey masaa'il caqiide ah oo masaa'il fiqiya ay ka dhalanayso, masaa'il caqiida oo masaa'il fiqiya ay ku xiranta. Uma alkalimaat alcarabiyata walmurakabaat alnaxwiya, Kadibna kelimaadka carabiga ah iyo tarkiibaadka naxwiga ah, wamaa yataratabu calayha min furuucin fiqiya, iyo axkaamta fiqiga ay ka dhalanaysa ayuu gooni u bixiyey. Masaa'il yacni luqawi ah, laakiin masaa'il fiqiga ay calaaqa la leedahay. Uma almacaakhid almukhtalafa fiiha bayna alimaamayn Ashaaficiyi wa Abi Xaniifa. Kadibna macaakhidda, yacni madaarigta iyo meelaha axkaamta laga soo qaato iyo qawaacidda guud ahaan laysku khilaafsan yahay, ay isku khilaafsan yihiin labada imaam ee alimaamu Shaafici iyo alimaam Abu Xaniifa. Uma fawaa'ida mutafariqa, kadibna faa'iidooyin kala tagsan buu sheegay. Inuu marka sheego si gaar ah qawaacidda ay isku khilaafsan yihiin labada madhab ee Shaaficiga iyo Xanafigu waxay calaaqa la leedahay kutubtii fiqiga ee la qori jiray, cilmul khilaafka ahayd, ee inta badan laga qori jiray masaa-isha fiqiga ay isku khilaafsan yihiin Shaaficiyada iyo Xanafiyada. Marka sheekhu isna qawaaciddii ay isku khilaafsanaayeen ayuu si gaara uga hadlay. Kitaabka shanaad, Almanhuuru fi lqawaacid, kitaabka la yihahdo wey Almanhuur fi lqawaacid alfiqiya lilimaami Badriddiin Moxamed bni Cabdillaahi Zarkashi Ashaafici almutawafa sanata 794 min alhijra. Walilkitaabi mansilatuhu arafiica, kitaabkani wuxuu leeyahay darajadiisa sare. Faqad allafahu calaa طariiqatin mubtakara, wuxuu u qoray dariiqo la hal abuuray, lam yasbiqhu ilayha axadu min ashaaficiya, aysan uga hormarin cid culammadii shaaficiyada ka mid a. Farataba alqawaacida waldawaabit alfiqhiyata calaa xuruufi almucjam, wuxuu u tartiibiyey qawaacidda iyo dawaabidda fiqiga xuruufta mucjamka, xuruufta hijaa'iga, xuruufta alif waxmaalaha. Fabada'a bixarfi alalifi wa tanaawala fiihi qaacidatan bicunwaani alibaaxa. Wuxuu ku bilaabay marka xarfu lalif, wixii qaacida ee xarful alif ka bilaabanay buu halkaa ku sheegaya. Wuxuu maalan kusoo qaatay qaacido alibaaxa, qaacidat alibaaxa. Marka qaacidadii oo dhan hal lafdi inuu kasoo qaato baa suurtagala, qaacidat alibaaxa la yihahdo. Waalqawaacid alatii tatanaasabu maca hada alxarfi, wuxuu kaloo soo qaatay qaacidooyinka munaasibka u ah xarafkaas. Uma xarfi lba buu ku xijiyey, wahaakada, sidaas buu ku socday. Balaqa cadadu alqawaacid alatii dakaraha, qaacidooyinka uu kitaabkaa ku sheegay tiradoodu waxay gaartay maa yuqaaribu almi'ata qaacidatan, almi'ata qaacidatin wa daabitin fiqiy, maa yuqaaribu mi'ata qaacidatin wa daabitin fiqiyin, 100 qaacido iyo daabit wax gaaraya uu ku sheegay. Intaasna waa ka badayin xaqiiqatan haddii si hoose loo sii baaro, sababtoo qaacidada guuda uu sheegay mararka qaar ayuu kuwo kale ku dhex sheegaya. Kitaabka lixaad ee u dambeeya ee ugu muhiimsan waxa weeyaan Alashbaahu wannadaa'ir lilimaami alcallaama Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr Jalaal iddiin Asuyuuti Alshaafici almutawafa sanata 911 min alhijra, raximah llah. Wa hada alkitaabu, kitaabkan Suyuuti, yucaddu min ahami kutubi alqawaacidi cinda ashaaficiya, waxaa lagu tiriyaa kuwa ugu muhiimsan kutubta qawaacidda culammada shaaficiyada agtooda, wa akhsarihaa fawaa'ida, kuwa ugu faa'iidooyinka waaweyn, wa afdalihaa tartiiban wa siyaaqatan, xagga siyaaqaynta qaacidooyinka iyo tartiibintooda kuwa ugu fiican baa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay. Wa xadiya bilqabuuli walijtihaar, wuxuuna ku guulaystay aqbal culammadii iyo dalabatulcilmiga ay aqbalaan iyo inuu caan noqdo. Maaha shaaficiyada agtoodii, xataa madaahibta kale waa nagii soo sheegnay inay ka faa'iideen. Id ataa fiihi mu'alifuhu bizubdati maa kataba asaabiquuna fi hada alcilmi, maxaa yeele sheekhii kitaabkan qoray kitaabkaa dhexdiisa wuxuu la yimid nuxurka iyo khulaasada intii ay qoreen culammadii ka horreysay cilmigan ay ka qoreen. Wa asbaxa masdaran khisban, wuxuu noqday marjic yacni dhammaystiran. Khisb yani asla meesha barwaaqada baa layidhi, marka marjic ee buuxa oo barwaaqo ah ayuu u noqday lidiraasati alqawaacid alfiqhiyati calaa madhabi shaaficiya, diraasaynta qawaacidda fiqiga in lagu diraaseeyo madhabkii shaaficiyada. Waqad ratabahu Suyuutiyu calaa sabcati kutub, alimaamu Suyuuti wuxuu ku tartiibiyey kitaabkiisa Alashbaah wanadaa'ir toddoba kitaab, toddoba kitaab yacni toddoba cunwaan, toddoba qaybood. Alkitaabu alawal fi sharxi alqawaacid alkhamsi, kitaabka koowaad wuxuu ku saabsan yahay in la sharaxo qaacidooyinka shanta ah, allatii dakara alasxaabu, taasoo culammadeennu ay sheegeen ana jamiica masaa'il alfiqhi tarjicu ilayha, in masaa-isha fiqiga dhammaanteed ay u laabanayso.
Waana alqawaacid alkubraa kuwa la yidhaahdo, madaahibta o dhan bay isku waafaqsan yihin. Alkitaabu athaani fii qawaacida kuliyatin yatakharaju calayha. Kitaabka labaad ama qismiga labaad wuxuu ku saabsan yahay qaacidooyin guud, tii horena aan gaarsiisnayn, yatakharaju calayha ay ku takhriijsamayso oo yacni ay soo gelayso maa laa yanxasiru wax aan koobmayn min asuwar aljusciya ee masaa-ishii jusiga ahayd ka mida. Wa hiya 40 qaacida, waana 40 qaacido. Alkitaabu athaalithu fi alqawaacid almukhtalafi fiiha. Kitaabka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay qaacidooyinka fiqiga ee laysku khilaafsan yahay, inteeda badana dawaabit fiqiya wey, waana arki doonaa tusaalooyinkeeda. Walaa yutlaqu tarjiixu, qawaaciddaasoo aan la itlaaqin rajaxaadda, aan la dhihi karin dhinacan baa raajax. Marka lafdigii qaacidada waxaa loo sheegayaa qaab taradud uu ku jiro, su'aal ay ku jirto inta badan. Liduhuuri daliili axadi alqowleyni fii bacdiha wa muqaabilihi fii bacdin. Sababta tarjiixa aan loo idlaaqin baa waxay tahay labada qowl ee masalada ku jirta mid ka mida daliilkiis baa ayaa, labada qowl ee qaacidada ku jira mid ka mida daliilkiisa ayaa bacdulmasaa'il ku xoog badan, kaa muqaabilkiisa daliilkiisuna bacdulmasaa'il buu ku xoog badany. Marka haddaad tira qaacidadan asal ahaan sidaas weeyaan, bacdulmasaa'il baa ka baxaysa, dhinaca kale haddaad ku wadana masaa'il kale ayaa ka baxaysa. Sidaa daraaddeed qaacidada lafdigeeda waxaa lagu sheegayaa qaab ixtimaal uu ku jiro, tarjiixeedana lama idlaaqo, saas buu yidhi. Laakiin mutaakhiriintii, culammadii ka dambeysay fiqigu, dhinac bay rajaxeen, masaa-isha ka baxaysana mustathnayaad bay ka dhigeen. Wa hiya 20 qaacida, 20 qaacido weeyaan qeybtan saddexaad qawaacidda soo gelaysa. Alqawaacid alfiqiya inta khusaysana waa saddexdaa kitaab oo keliya. Alkitaabu alraabicu fii axkaamin yakthuru dowruha. Kitaabka afaraad ama qismiga afaraad wuxuu ku saabsan yahay axkaam wareegeeda iyo imaanshaheeda iyo qofka soo maridda ay soo maraysa ay badan tahay. Wayaqbuxu bilfaqiihi jahluha, qofka fiqiga baranayana ay ku fool xunta inuu ka jaahilyahay. Ka axkaami annaasi, qofkii halmaanka ku dhacay axkaamta uu leeyahay si guud hal meel inuu ugu barto oo kale. Waljaahili, jaahilka axkaamtiisa. Walmukrahi, qofka la qasbay. Walnaa'imi, kan hurda. Walmajnuun, ilaa aakhirihi. Marka waa qeybtii aan nidhi alfiqhu almawduuci oo kale weeyaan, oo tartiibkii fiqiga ee la garanayay afarta rubuc ku tartiibsana maahane, tartiib ka duwan oo jus-iye mucayana la xiriirta masaladan wixii xiriir lale fii jamiici alarbaac, fii jamiici alabwaab, hal meel in lagu soo aruuriyo. Oo mathalan annaasi marka laga hadlayo nisyaanka, min awali alfiqhi, cibaadaadkii tahaaradii laga soo bilaabo ilaa jinaayaadka iyo cidqiga ilaa aakhirihi, masaa'il nisyaankii khusaysa baa laga hadla. Marka si gaara nisyaanka wixii ku saabsan ayuu meel kuugu sheegaya, jaahilka wixii ku saabsan buu meel kuugu sheegay, wahaakada asabiyu wixii ku saabsan, almajnuunu wixii ku saabsan. Marka waa fiqhi mawduuciya oo kale. Marka qofka fiqiga baranaya aad bay muhiim ugu tahay inuu soo dulmaro, maxaa yeele waxyaalo badan oo ka kala tagsanaa ayay u aruurinaysaa. Alkitaabu alkhaamisu fii nadaa'ir alabwaab. Kitaabka shanaad wuxuu ka hadlayaa annadaa'ir, cilmu nadaa'ir alfiqhiya, masaa-isha ee isshabahda ama isku midka ah. Acni alatii hiya min baabin waaxid, abwaabta halka baab ah, hal baab yacni axkaamteedu ay u laabanayso. Muratabatan calaa abwaabi alfiqhi, iyadoo loo tartiibinayo abwaabtii fiqiga, tahaaradii ilaa jinaayati. Waalmukhaatabu bihada albaabi waaladii yaliihi almubtadi'uun. Baabkan iyo midka ku xiga qofka lagula hadlayo ee laga rabo inuu ku dadaalana waa ardada bilowga. Sheekhu saas buu yidhi, laakiin innaga waqtigeennaan arday iyo culamo iyo kulli waa noo baahanya nadaa'irta iyo furuuqda in la barto. Alkitaabu asaadisu fiima iftaraqat fiihi alabwaabu almutashaabiha. Wixii ay ku kala tagtay abwaabtii iyo masaa-ishii isshabahday ayaa looga hadlaya, oo waa cilmu alfuruuqi alfiqhiya wey, almasaa'ilu almutashaabihatu fi suura almukhtalifatu fi lxukmi weeyaan. Masaa'il yacni suurada guud isshabahda laakiin xukunka ku kala duwan, furuuqda ay leedahay. Marka kii lixaad ee kii shanaad wuxuu ahaa annadaa'iru alfiqhiya, midka lixaadna alfuruuqu alfiqhiya wey. Waana laba cilmi oo culumta fiqiga ka mid ah oo muhiim ah. Alkitaabu asaabicu fii nadaa'ira shataa. Kitaabka toddobaad waa iska dhammaystir, masaa'il isshabahda oo si guuda baa laga hadlayaa. Qaybtii nadaa'irta ka hadlaysana waa la haleeshiin karaa.
Waqad nadama qawaacidahu, kitaabkaas Suyuuti qaacidooyinkiisa inta hore ah waxaa nadmiyey Abubakar ibnu Abilqaasim Alahdal, almutawafaa sanata 53 bacda alalfi min alhijra, fii manduumatin, manduuma buu ku tixay, samaaha uu ku magacaabay Alfaraa'id Albahiya. Waana manduumada qawaacida fiqiga ee mashhuurka awey ee shuruucda faraha badan leh. Wa sharaxa hadihi almanduuma, manduumadaas waxaa sharxay ashaykhu Cabdullaahi bnu Sulaymaan Aljirhaziyu Alyamaniyu, almutawafaa sanata 201 bacda alalfi min alhijra, 1201dii buu geeriyooday hijriyada. Wuxuu ku sharxay fii kitaabihi Almawaahib Asaniya cala Alfaraa'id Albahiya, magacaas buu ku magacaabay. Wa calaa hada sharxi wadaca shaykhu Muxamed Yaasiin ibnu Ciisa Alfadani Almaki, almutawafaa sanata 410 bacda alalfi min alhijra, xaashiyatan jaliilatan naafica. Sharaxan Jirhazi ayaa wuxuu saaray sheekha la yidhahda Moxamed Yaasiin Alfadani xaashiyo weyn oo naafica, hiya Alfawaa'id Aljaniya, waa midda lagu magacaabo Alfawaa'id Aljaniya, xaashiyatun cala Almawaahib Asaniya. Madbuucna weeyaan, xaashiyadaas baa madbuuca iyo sharaxii Jirhazi oo la socda. Inta badan sharaxaasi xaashiyadaas buuba la socda, waana madbuuc oo mashhuur weeyaan. Walilfaraa'idi kadalika sharxun lishaykhi Cabdilhaadi Alahdal. Alfaraa'id Albahiya oo manduumadii ah sidoo kale waxay leedahay sharax uu leeyahay sheekh la yidhahdo Cabdulhaadi Alahdal, oo isna culimmadii Yamaneed ka mid ah, taxta cunwaan Alaqmaar Almudiya, Alaqmaar Almudiya sharxu Alfaraa'id Albahiya, wa huwa kitaabun mufiidun jiddan, kitaab aada u faa'iido badan weeyaan, laakiin isagu xawaashib ma laha. Shuruuc kalena manduumadu way leedahay, mucaasiriinta laftirkooda way sharxeen. Uma jaءa shaykhu Cabdullahi bnu Saciidin Allaxji Alxadrami fanadara manduumata Alahdal. Sheekh Cabdullah ibni Saciid Allaxji oo kitaabkaan hadda akhrisanay midka ku xiga ee aan akhrisan doono insha Allahu tacaala iska leh ayaa yimid, waana sheekh Yamani oo Xadrami ah, laakiin reer Maka ahaa. Fanadara manduumata Alahdal, manduumadii Ahdal ayuu ka dhigay nadri, wa sharxa Aljirhazi, iyo sharxi Jirhaziya saarna. Yani wuxuu rabay arday inuu muqarar u sameeyo qawaacidka fiqiga ah ku saabsan. Marka waxaa markaa mutadaawal ahaa manduumadii Ahdal iyo sharaxii Jirhazi uu saaray. Ardadii muqarar in looga dhigo manduumo iyo sharxeed xoogaa culays buu ka dareemay. Wuxuu ka dhigay markaa hadal nadriya oo sahlan buu ka dhigay. Fii kitaabin samaahu, kitaab uu ku magacaabay Idaaxa Alqawaacid Alfiqhiya litulaabi Almadrasati Asawlatiya. Almadrasatu Asawlatiya madrasa la dhihi jiray oo ilaa hadda yani weli ay wax ka baaqi yihiin, ardadii dhiganaysay buu u qoray. Allafahu litulaabi Almadrasati Asawlatiyati bimakkata Almukarama, alatii rubama kaanat hiya almadrasata alwaxiida, taasoo laga yaabo inayba ahayd madrasada keli ah, alatii tudarisu alqawaacid alfiqhiyata ka cilmin mustaqil, taasoo ardada u diraasayn jirtay cilmiga alqawaacid alfiqhiya cilmi mustaqila isagoo ah. Waqad ishtamala alkitaabu calaa muqadimaatin wa halaathati abwaabin wa khaatima. Kitaabka Laxji sida noo imaan doonta wuxuu kulansanayaa muqadimaad, saddex baab iyo khaatimo. Saddexda baabna waa saddexdii baab ee Alashbaah wanadaa'ir ugu horeysay ee Alahdal uu manduumada ku nadmiyey. Albaabu alawalu fi alqawaacid alkhamsi albahiya, albahiya yani quruxda badan wey, alatii tarjicu ilayha jamiicu almasaa'il alfiqiya, taasoo ay u laabanayso dhammaan masaa-isha fiqiga. Albaabu athani fi qawaacida kuliyatin yatakharaju calayha maa laa yanxasiru min asuwar aljuz'iya, waa ciwaankii Suyuuti. Waqad dakara 40 qaacida, 40 qaacida buuna sheegay. Albaabu athaalithu fi dikri 20 qaacida, 20 qaacido sheegideed buu ku saabsanya, wahiya alqawaacid almukhtalafu fiiha. Hadihi lamxatun mukhtasaratun can ahami kutubi culamaai Shaaficiya. Tan waa wax yar oo lasoo koobay oo looga hadlay inta ugu muhiimsan kutubta culammada Shaaficiyadu ay ka qoreen raximahum ullah fii cilmi alqawaacid alfiqiya, maca atacriifi biariiqati kulli kitaabin minha, iyadoo intaa laga hadlay ay la socotay kitaab kasta dariiqadiisa in la tacriifiyo, la qeexo, liyakuuna alqaari'u calaa diraayatin mujmala, si qofka akhrisanaya aqoon guud iyo faham guud uga haysto, uga sugnaado, bihaa kutubtaas, tuciinuhu, diraayadaas ugu kaalmaynaysa, fi lbaxthi, baaritaanka, wadiraasati, iyo diraasaynta. Hada wallahu aclam.
Intaana ka bixin, sullamun tacliimiyun muqtaraxun licilmi alqawaacid alfiqiya, intaa iska raacina. Waa yacni jaranjaro iyo kutub tadaruj ah oo tacliimi ah oo sheekhu uu leeyahy waxaan usoo iqtiraaxaya in lagu dhigto cilmu alqawaacid alfiqiya, silsilo kutub ah oo lagu dhiganayo cilmu alqawaacid alfiqiya. Wa hada almuqtaraxu qaabilun liltagyiiri waltacdiil, iqtiraaxani waa mid aqbalaya in wax laga bedelo, la tacdiiliyo, bixasabi tajaaribi almashaayikhi athnaa'a tadriisihim, tijaabooyinka culummadu ay sameeyaan markii cilmiga iyagu ay dhigayaan, arrin u khuduucaysa wey. Waana qaacido guud oo la rabo qofka taalibulcilmiga inuu fahmo. Waxaa laga yaaba marar badan qofku inuu culummada weydiiyo: waxaad ii sheegtaa kutubta fiqiga aan ka dhiganayo, ama kutubta usuul fiqiga aan ka dhiganayo, ama kutubta qawaacid fiqiga aan ka dhiganayo, iyo funuunta kaleba. Kutub marka fadhisa oo laisku waafaqsan yahay oo fanniga mucayanka laga dhiganayo oo sheekh walba min awaliha ilaa aakhiriha sidaas uu u dhigaya ma jirto. Fanniga cilmiga in la dhigto unbaa muhiima. Kutubtu waa wasaa'il wey. Waxaa laga yaabaa caalimkani inuu ku yidhaahdo kitaabkan iyo kitaabkan iyo kitaabkan, saddex kitaab uu kuu xadido. Caalimkan kalena saddex kitaab oo ka duwan inuu kuu xadido. Caalimkan waxaa laga yaabaa kitaabkan inuu soo hormariyo, mid kale uu dib mariyo, caalim kale uu ku khilaafo. Marka almuhim, kutubta taxdiidkooda wixii ah ardaygu sheekhiisa unbuu uga dambaynaya, isaga ayaa u xadiday. Kan marka wuxuu yidhi waa iqtiraax, wax laga bedeli karo sidii culammada ay u arkaan. Marka wuxuu u qaybinayaa saddex marxalo: almarxalatu aluulaa lilmubtadi'iin, althaaniyatu lilmutawasitiin, althaalithatu lilmuntahiin. Cilmiga alqawaacid alfiqhiya marka laga hadlayo, dad bilow ku ah, dad dhexdhexaad ku ah, dad dhammaadkii jooga. Almarxalatu aluulaa oo mubtadi'iinta ah waxaan ugu talagalay buu leeyahay nadmu alfaraa'id albahiya fi alqawaacid alfiqhiya, oo weliba wuxuu leeyahy yustacaanu bisharxi Muxamed Saalix Muusa, sheekhaa sharxiisa ayaa la kaalmaysanaya, xaysu fakka alfaadaha, maxaa yeelay manduumada alfaadeeda ayuu wax yar furfuraya. Innaga marka mubtadi'iin marka la yidhahdo, manduumadaas iyo sharax saar munaasib nooma ah. Waana midda aan kitaabkiisana hadda u dooranay. Isaga laftirkiisana waa muuqataa inuusan munaasib u arkin kaa in laga bilaabo, saas buu khulaasadan u arkay. Waa kii ku yidhi kitaab munaasiba ma aanan helin, sidaa daraaddeed baan khulaasadan u qoray. Marka manduumadu waa kitaab asaasi oo muhiima, laakiin midkii lagu bilaabi lahaa maaha. Marxalada labaad waxaa la dhiganayaa buu yidhi alfawaa'id aljaniya lilfadani. Waan soo marnay inay tahay xaashiyo saaran sharaxii alfaraa'id albahiya. Waxaa kaloo la dhiganaya buu yidhi iidaaxu alqawaacid alfiqiya lillaxji. Waxaa la dhiganaya alaqmaar almudiica lilahdal. Yuktafaa biwaaxidin minha, saddexdaas mid ka mida baa lagu kaaftoomaya. Saddexdaa mid haddii lagu kaaftoomaya oo ardaygii loo dhigayo, waxaa ugu sahlan iidaaxu alqawaacid alfiqiya, waan midka aan dhigan doono ee kitaabkan ku xigay insha Allah. Marxalada saddexaad waxaa la dhiganaya buu yidhi alashbaah walnadaa'ir lisuyuuti, zaa'id majmuucun min qawaacid alcalaa'i waalisnawi libni dahsha. Yujmacu baynahumaa, waa la kulminaya labada kitaab, in qofku wada dhigto baa fiican. Alashbaah walnadaa'ir lisuyuutina uu dhigto, kitaabka kale qawaaciddii calaa'i iyo kitaabka isnawi lagu kulmiyana uu dhigto, khaasatan annahumaa yukmilaani bacdahumaa, way isdhammaystirayaan buu leeyay. Marka kitaabkaas Suyuudi waa mixwar, udub dhexaadkii buu u yahay kutubta qawaacidka iyo waxyaalaha cilmu nadaa'ir alfiqiya iyo cilmu alfuruuq alfiqiya iyo culuum kaleba. Kitaabkii marka marjica asaasiga ah, qofku kuwa hore markuu xoogaa ka soo arko inuu isagu akhristo muhiim wey. Mana aha alashbaah wanadaa'ir lisuyuuti kitaab la laqbeeyo maaha, wuu ka weyn yahay. Waa kitaab qofku markii uu cilmigii fiqiga wax fiican ka soo fahmo, minhaajkii oo kale uu soo dhigto, cilmigii qawaacid fiqiyana iidaaxu alqawaacid alfiqiya oo kale uu soo dhigto, cilmiga usuul fiqi laftirkiisa xoogaa uu ka soo dhigto, sharcu lwaraqaat lilmaxalli iyo lumaca iyo wixii la mid ah ayuu isagu mutaalacaysanaya. Marka wuu fahmi doonaa, wixii uusan markaas fahminna ardada kale ama culammada kale ayuu la kaalmaysanaya. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.